Iyadoo si xawliya uu ku faafaya fayraska corona, gaar ahaan nuuca Omicron, ayaa WHO waxa ay ku boorisay dadka in ay joojiyaan qaar ka mid ah qorshayaashooda fasaxyada sanadka cusub dalalka qaar si loo ilaaliyo caafimaadka dadweynaha, maadaama nuucan cusub ee Omicron uu ku faafayo adduunka oo dhan. WHO iyo hay-adaha caafimaadku waxa ay ku dhiirigelinayaan dadka inay qaataan talaalka si looga hortago fayraska corona. Soomaaliya tiro rasmiya lagama hayo inta qof ee la talaalay. Sidoo kale weli lama sheegin in uu dalka ka jiro nuucan cusub ee Covidka ee Omicronka la yidhaahdo. Xogta ku aadan kiisaska iyo xaaladda Covidka ee lasoo dhigi jiray wasaaradda caafimaadka ayaan waxba lagu soo qorin muddo 5 maalmooda, inkastoo guud ahaan xogtii ugu dambeysay ay sheegayso in tirada guuda dalka laga helay ay dhan tahay 23,169 qof. Barnaamijka faaqidaada toddobaadka waxaynu ku soo qaadanaynaa mawjada saddexaad ee fayraska corona iyo saameynta uu ku yeeshay guud ahaan caalamka iyo weliba Soomaaliya. Barnaamijka waxaa nagala qayb qaadanaya Dr Maxamed Maxamuud Fuji oo ku takhasusay cudurrada faafa, wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, iyo Dr Sucaad Maxamed oo ah dhakhtarka daawooyinka oo ku sugan magaalada Vienna, dalka Austria. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin labadiinuba inaad naga aqbasheen barnaamijka kasoo qaybgalkiisa. Waxaa naga xasuusa in mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya aan barnaamijka ku casuunay, balse aanay diyaar u ahayn ka qaybgalka barnaamijka. Waxaan ku hormarayaa Dr Fuje. Dr Fuje, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Noocan cusub ee Omicron sida aadka dunida ugu faafaya muxuu kaga duwan yahay fayrasyadii hore?
Horta sidaba noocyadan viruska ee la yidhaahdo RNA-du had iyo jeer waa isbedelaan. Marka kale wuxuu kaga bedelaya kuwa kale isbedel badan oo ku yimid, kaasoo u sahlay virusku inuu noqdo mid aad iyo aad u faafa, faafitaankiisu ka badan yahay nooca Deltada oo hadda u dambeeyay. Taas waa qodobka marka ugu muhiimsan oo adduunka cabsida badan geysay. Adduunka weli ma ogaa wax dhibaatadiisu intay la ekaanayso, inkastoo haddaba aad sheegtay South Africa inuu yahay nooc iska caadi oo ka dhib yar yahay kii kale, laakiin haddana adduunku maadaama uu bilow yahay cabsi badan bay ku noqotay inuu isbeddel inta ku yimid adduunkuusan u diyaarsanayn oo faafitaankiisuna aad u badan yahay, taasna cabsi bay keentay.
Waaya Dr Fuji, aad iyo aad umahadsanta. Kugu soo laabanaya. Dr Sucaad baan u wareegayaa. Sucaad, talaalka COVID-19ka si gaabisa ayuu ku socdaa marka la fiirsho adduunka oo idil, gaar ahaan talaalada ayaan ka wadaa. Marka haddii aan talaalka la qaadan, micnaheedu ma waxa weeyaan in cudurkii uusan tegi doonin oo weli adduunka uu kasii jirayo?
Waa runta, talaalka haddii qofka qaadan dhibaato badan buu u keenayaa, because jirka muxuu u baahan yahay difaaciisa in la adkeeyo. Hadda labada nooc oo nooc cusub soo baxay, Omicron oo ah B.1 11529 iyo noocii horeto Delta haddaa u fiirsatin oo ahaa B.1.617, scientific numberkooda la siiyo. Kii horeeto haddaa u fiirsatin, viruska muxuu leeyahay ilko, ilkihiisana muxuu leeyahay wax la dhaho spike protein oo qaybta koreeto. Spike proteinka haddaa u fiirsatin, hadda nooca cusuba Omicron waa 32 protein buu leeyahay, receptorkiisana waa 9. Haddaa kii horeeto u fiirsatin, muxuu ahaa proteinkiisa waa 9, laakiin receptorkiisa waa 2. Marka waxaa arki doonta inay kala xoogsan yihiin oo hadda nooca imaaday kasii xoog badan yahay ka kaleeto. Weli baaritaan baa socota, saa loo arkayna noocan aad u fidaya. Fa talaalka in la qaato dadka hadda qasab ay ku noqotay, because caafimaadkooda hadda khatar ku jira. Madam viruska hadda nooc nooc badan soo baxaya oo markasta isbedelaya oo mutation ku dhacaya, maxaa loo baahan yahay inay talaalka inay qaataan si difaaca jirkooda u kubciyaan. Labadii talaal horeeto, midka koowaad wuxuu qofka siinaya 50 ilaa 52% boqolkiiba inuu xoojiyo. Midka nooca laba markaa midka labaad qaadatina waxay noqonaysaa 90 ilaa 80, nooca oo talaalka qaadanaysa ay ku xiran tahay. Saddexaad markaa qaadanaysa muxuu kubcinayaa inuu sii adkeeyo immunitygaaga, sii adkaado.
Waa garta, waa kugu soo laabanaya Dr Sucaad, aad baad u mahadsan tahay. Dr Fuje, Soomaaliya waa sidee xaaladdu? Dadku ma ku baraarugsan yihiin halistan Covidka? Tallaabooyinse ma la qaaday?
Soomaaliya horta marka horeba waa iska yaryahay, awoodooda waa iska yartahay. Xoogga waxaa la saaray wacyigelin, wacyigelinta ah mid guud oo dhammaan cudurradan viruska oo hadda oo Deltada marka oo maskiga in la qaato, gacmaha in la iska, in la kala fogaado, in meel dadku ku badan yahay aan lagin, qufacayso aad si habaara aadaysid, waxaasoo dhan baa xoogga ah. Iyagu marka waxaas tallaalku ma bedelaya kaas. Haddana waxaa lagu sii daray in dadku tallaal qaato. Marka tallaalkii dadku si fiican uma qaa. Waad ogtahay Soomaalida waa war ku nool, waxyaalo badana iska soo baxbaxaya, waa skeptical. Soomaalidu tallaalka si fiican uma qaadan. Sida hadda Muuqatana waxa weeye, haddaan tallaalka la qaadan, haddii difaacagii baa yar, haddaad marka weliba qof cudurro kaba qala tahay, da' gobolkeeda aad joogtid, hadda cudurku waa kusii dilaya. Marka Soomaaliya xaalkeedu waxay tahay in xoogga la saaray wacyigelintaas, laguna booriyo dadka inay tallaalka qaataan. Horta xaalkeedu waa intaas. Waxaad og tahay oo kale Soomaaliya dadaalka ay samaysay, qof kastoo soo galaya airportka waa inuu PCR negative yahay, qof kastoo baxayaana waa inuu PCR negative asna yahay. Marka intaasoo tallaalo, intaas arrimoodoo la isku daray ayay Soomaaliya ay ku imaanaysa. Laakiin hadda tallaalka xoog fiirino, 100kii 1000 oo qof 7 qof ka tallaalo Soomaaliya. Africa marka loo fiirsho, 13-ka dal oo u dambaysa Soomaaliya ku jirtaa. Marka Ilaahay ha noo gargaaro.
Waa hagaag. Aan u wareego Sucaad. Sucaad, tallaalku muxuu tarayaa qofka hadduu qaato? Cudurkii miyuu ka difaacaya inuu qaado, mise qofkii inuu cudurka qaybiyo ama faafiyo ayuu ka hortegaya? Bal taa sharaxaad inaga sii.
Talaalka muxuu ka caawinaya qofka inuu jirkiisa difaaciisa xoog xoojiyo si hadhow qofka ICU u gelin. Maxay macnaheeda tahay? Hadduu difaacaaga talaalka adkeeyo, markuu xanuunku talaalka ma celina inuu xanuun kugu dhaco, kugu dhacay si kasta xanuun kugu dhici karaa, laakiin markuu kugu dhaco xanuunka inuu si xun kugu dhicin oo astaanba badan kuu keenin oo istaalka jiifanaysin ma aa ku dhiman. Fa talaalka waxyaalo badan oo kaa celinaa oo ugu horeysa ah inaa difaacaaga xoojiso. Nooc kastana percentage buu ku xiran tahay. Suu sheegay Doctor hadda Fuji, Soomaalidana community hadda ana ka sheekay, kuwa diaspora jooga, way dad waa jiraan istalaale oo fiican oo wacyigelin badan aan gelinin oo talaalka qaatay, iyo dad talaalkii macluumaad qalad ka haysta oo aaminsaneen. Laakiin wadanihii mada hadda soo bilaabay inay qasab ka dhigaan. Hadda wadanka jooga Austria waa qasab in talaalka la qaato. Dowladdana sanadka soo socota bisha labaad waxay gelinaysaa, diiwaangelinaysaa inay lacag lagu bixiyo dadka la ganaaxo talaalka. Fa talaalka qofka jirkiisa xoojinaya inuu qofka kaleetana u gudbin xanuunka. Midda labaadna asagii naftiisa jirkiisa xoog lahaato markuu xanuun ku dhaco oo hadhow iska daaweyn karo.
Waa garta, aad baad u mahadsan tahay, Doctor Fuje. Soomaalidu waxaa sheegtay inaysan baraarug badan uusan jirin, waxaana jirta dad badan oo waayeela labadii safmar eenu aragnay in ay ku dhinteen. Marka talada guud ee caafimaadka ee aad siinayso dadka, gaar ahaan dadka la nool dadka waayeelka ah, sidee uga hortegi karaa in cudurkii aysan u gudbin?
Su-aal aad aad muhiim ah waaye. Sideedaba Soomaalidana waa iskaga mid. Soomaalidu tallaalkii horeba oo caruurta iyo dumarka la sii jiray, Soomaalida weligeed kuma ma qaadan. Horta taas waa mid guud jirta. Arrinta marka maanta muhiimka waxay tahay sintaadii loo badbaasho, si bulshada loo badbaasho, si waalidiintaada u badbaadisid, si aad dadka aad jeceshaa u badbaadisid, si waddanka dhan loo badbaasho. Waa muhiim in dhegihiina la furo oo tilmaamaha ay dhakhaatiirtu sheegayaan la qaato, oo ay ka mid tahay in maas afkii la daboolo, in gacmihii la iska dhaqo, in meelaha dadku ku badan yihiin aan la tegin, iyo midka muhiimka u ah, tallaalkii koowaad in la qaato, midka labaad in la qaato. Haddii la soo jeediso mid saddexaad in la qaatana ay u dhaganuglaadaan oo ku tartamaan. Tallaalku maanta waa lacag la'aan, meelo badanna waa laga hela. Soomaaliya meelaa laga helin tallaalkii male. Haddaad marka adugu gadaal isku dhigto, khatar baa naftaada ku jirtaa.
Doctor Fuje, isla halkaas dadka Soomaalida, ama madaxda ha noqoto ama dadka hormuudka ha noqdeenba, iyagiyo isla joogo xaflada qabanayo, hadday tahay mid doorasho iyo xaflada kale unbaa la arkaa. Sidee marka qofka jooga Bakaaraha uga dhaadhicinaysaa in uu afkii daboolo oo markaasi uu kala dheeraado hadduu arkayo telefishinkii xaflado la qabanayo, mas-uuliyiintii dowladda, dad kaloo caana, dad kaloo dadka bulshada hormuudka u ahaa? Maxaa taas marka lagu xallin karaa bay kula tahay?
Maasha Allah, inta aad sheegtay waa in saxa, waa in kan waa fardulcayn. Fardulcayn waxay qof nin kasta ayay waajib ku tahay inuu tilmaamaha raaco, isnana tallaalo. Waa runtaa weeye, waa mas-uuliyad shaksi laga rabo. Haddii marka la arko madaxdii ayagaa la raba inay bilaabaan oo ayagu taxadirka ay sameeyaan oo ay kala fogaadaan oo maaskiga qaataan. Waa runtaa weeye. Seed marka midkii kale aad ku dhihi karta. Aniga marka ujeeddada taal waxa weeye in qof walba ay tahay mas-uuliyad shakhsiyeed oo qof walba ku wajahan, ama madaxweyne ahow, ama kan dhulka xaaqa noqow, ama askari noqo, ama wasiir noqo, midkaa rabto noqo, ama takhtar noqo, ama hooyo noqo, waa mas-uuliyad qofka saaran inuu qaato waa.
Waaya, aad u mahadsan tahay. Sucaad aan u wareegay. Sucaad, waxaad joogtaa waddanka Australia, sheegtay in tallaalkii laga dhigay qasab dadku inay qaataan. Soomaaliya waxaan ognahay wadamada deriska laha sida Kenya oo kale in laga soo sheegayo in fayraskii, gaar ahaan noocan cusub Omicronka, lagu arkay. Marka si kooban, 30 sekina, maxay tahay talada guud aad siin kartaa dadka Soomaalida, xukuumad ama maamulba, si kooban?
Taladan siin kara maxaa waaye? Kow, inay awsha ayaga iska bilaabaan oo istalaalaan, inay dadka tusaan, ayaga u noqdo, ha u noqdaan tusaale fiican, inay ayaga markaas meelaha xafladaha la suubinayo inaan sharciyaal loo suubiyo oo sharci ah PCR test lagu galo oo si loo fiiriyo virus qofka qaba inuu qabin, inay dadka lagu dhiirigeliyo inay talaalka qaataan, inay dadka jirkooda xataa lagu dhiirigeliyo inay jirka cunto fiican cunaan iyo nafaqo fiican, jimicsi fiican, waxaas dhan oo difaaca jirkooda xoog siin doono, iyo ina midda ugu dambeysa ah inaa Ilaahay ku tawakulno, Ilaah subxana watacaala xanuunka haddii Ilaah naga badbaadiyo, insha Allah tacaala, inaan ku tawakulno dadkeena.
Waa mahadsan tahay, Doctor Fuji. Waqtigaa nagu yaraadee, 20 second kusoo koob adigoon adoo raalliya.
Inta Sucaad sheegtay waa in biyo kama dhibcaana wey, intaas in la qaato oo tallaalku qof walba uu qaato, tilmaamaha kalena oo la isku sheegana ay si xoogla u qaataan.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Fuje iyo Doctor Sucad, waan idiin mahad celinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Caawiya Caalamka. Waa inoo berito leh, nabadgelyo.